Weligaa Ilaahay mala xun ha ka qabsan, waana kuu sheegayaa sababta.
هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي، ويفيض دمعي بالبكاء وتخر أركاني.
Yowmal aakhir markii la yimaado, nin ayaa loo yeeri doonaa, waana la xisaabinayaa. Markii la xisaabiyo xumaantiisa iyo wanaagiisa la xisaabiyo, xumaantiisa ayaa ka tiro badnaan doonta, maxaan ku dhahaa, wanaagiisa. Kadib waxaa lagu dhihi doonaa malaa'igta: "Qaado oo xaggaasi naarta u kaxeeya." Markii lasii kaxeeyo xaggaas naarta u sii socdo, ayuu dib soo fiirinayaa. Sa Ilaahay ba wuxuu leeyahay: "Bal sug, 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 bal addoonkaygii, maxaa dib usoo fiirisay? Haa, waa maxay waxa macni kuu khasbay inaad dib isoo fiirisid ama dib aad usoo jilecdid?" Wuxuu leeyahay: "Rabbiyo, adduunka markaa joogay ma malaysanan inaad adiga naar igeli doontid, maba malaysaneenba inaad, maxaan ku dhaha, Ilaahayo, markaa maqli jirin naxariistaada iyo ciddaata, marnaba kuma fikri jirin Ilaahay baa naar ku gelin doona." Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: "Malahaas dartiis soo noqo, jannana hala geliyo." Subxaana Allah. Taas marka waxay kuu caddaynaysaa, Ilaahna hore xadiis wuxuu yidhi: "Addoon walba wuxuu iga malaystay, wuxuu ii maleeyo ayaan u noqdaa." Weligaa Ilaahay marka mala xunaa ka qabsan ee waxaa ka qabsataa mala fiican. Waxaad Ilaahay u malaysid ayuu kuu noqonayaa. Waxaana u malaysataa Ilaahay kuu naxariista, Ilaahay janno ku gelinaya, Ilaahay mar walba ku caawiya. Ilaahay weligaa mala xunaa u ku qabsan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu kuu noqdo. Ilaahay wuxuu kuu noqonayaa waxa aad u malaysid. Marka saa darteed waxaa nafteeda iyo taadaba ku leeyahay, mar walba Ilaahay aan mala fiican ka qabsano, sidii ninkaasba ugu badbaadi doono. Ilaahayna annaga naga dhow kuwa mar walba Ilahay wax khayr ka fisha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana sii faafin.